Sida muuqata, waxaa la odhan karaa hubaal weeye in Turkiga ugu dambeyn uu gaaray bartiisa yoolka ee kama dambaysta, sababtoo ah waxa uu soo jeediyey indhaha caalamka oo dhan oo ay ugu muhiimsan yihiin xulafada ugu tunka weyn isbahaysiga difaaca, taasi oo marka hore sida muuqata ay ka meermeeraysanayeen aqbalaada fahamka fariimaha ka imaanaya Ankara ee ku wajahan dareenka amni iyo walaacyada ku dahaaran tallaabooyin aysan Ankara jeclaysan oo ay qaadeen xukuumadaha Sweden iyo Finland. Xilli wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu socdaal ku marayo labadan dal ee ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub ee Sweden iyo Finland, oo hadda codsigooda uu yahay mid gabagaba ah si ay golaha guud ahaantooda ay go-aan kama dambaysa uga gaaraan, ayaa hadda waxaa soo baxaysa Swedenna inay qaadatay xaqiiqda la xiriirta inay aqbasho guud ahaan walaacyada muuqda ee ka imaanaya maamulka madaxweyne Erdogan. Si la mid a hogaanka NATOna waxa uu ku dhiirigelinayaa wadamadani inay aqbalaan wax kasta uu ku jiro xalka iyo raalli ahaanshiyaha Turkiga si ay uga helaan kalsooni muuqata markay noqoto in goluhu cod aqlabiyad leh uu ku meel mariyo ogolaanshiyaha xubannimo ee labadan dal ay ku doonayaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen isbahaysiga gaashaanbuurta difaaca ee NATO. Marka aynu ku hormarno fariinta uu marka hore jeediyey xogayaha guud ee gaashaanbuurta difaaca ee NATO, waxa uu yidhi:
I welcome that Sweden has already started to change its counterterrorism legislation and that Sweden will ensure that the legal framework
Sweden ayaa qaaday tillaabooyin muhiim ah si ay u buuxiso dalabaadka Turkiga ee ku aadan ansixinta codsiga xubinnimada NATO. Xogayuhu waxa uu qiray inay tani tahay mid muhiim u ah guud ahaan ka guulgaarista geediga ay dalalkani ugu jiraan inay gaaraan xaqiiqda ah inay ugu dambeyn soo gabagabeeyaan wakhti kooban oo dadaal lama huraan ah ay ku bixiyeen sidii ay u gaari lahaayeen hanashada xubinnimada iyo ka mid noqoshada gaashaanbuurta difaaca ee NATO. Docda kale, haweeneyda hogaamisa Sweden ee ra-isul wasaaraha ka ah dalkaasi oo iyadana shirka jaraa'id ku wehelinaysay xogayaha guud ee gaashaanbuurta difaaca ee NATO ayaa tiri:
Turkey has raised concern in relations to Sweden's and Finland's applications.
Stockholm waxay si dhab ah u qaadanaysaa walwalka Turkiga ee ku saabsan codsiyada Sweden iyo Finland si ay ugu biiraan NATO. Mid aada u culus, ayay tiri ra-iisul wasaaraha Sweden, oo iyada iyo xogayaha gaashaanbuurta difaaca ee NATO ay si wada jir ah maanta oo Isniin ah shir saxaafadeed ugu qabteen dalkaas. Haweeneydan oo ka hadlaysa shirka jaraa'id oo ay sida wadajirka u qabteen iyada iyo xogayaha guud ee NATO, waxa ay sheegtay inay mar kasta xukuumaddeeda diyaar u tahay dareen dabacsan oo wax ka bedelaya dareemada iyo qoonsiga ka imaanaya qaranka Turkiga. Xogayaha gaashaanbuurta difaaca ee NATO oo haatan booqasho ku jooga Sweden waxa uu horey usoo maray dalka Finland oo kula kulmay madaxweynaha waddankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankaas. Labadan waddan waxay noqon doonaan kuwa bixiya ammaanka gobolka iyo dhammaan NATO ay ku jirta Turkiga. Caqabad ma wadno, culaysna kuma nihin caalamka, laakiin xalkayaga ayaa ah helitaanka dayr adag oo mar kastaba quruumahayaga ay ku tiirsan karayaan nabadgelyadooda.